Halo, adaa isoo wac Shamsa Carabta.
Dhegeyso horta.
Ay.
Niyow, ilaahay hadeerta aniga waxaa waaye dhibaato igu haysaa, waana oo maxaa la yidhahdaa brotherkeygi.
Diintaada ma caynaya, ma fahanta, laakiin waxaa kuu sheegaya.
Dhegeyso horta.
Ay.
Macnaha aniga noloshaada iyo horumarkaaga inaad kasoo horjeesto maanta wax dhan ah iigu jirta male, ma fahamta?
Shaadiyo waxay caan ku tahay marka koowaad inay maryaha dhigato. Waxay caan ku tahay dharka ay libis ahaan u qaadato, maba ahaba dhar gabar muslimada loogu talagalay.
Asalaamu calaykum, galab wanaagsan, fiid wanaagsan dhammaan asxaabta meel walba adduunka joogtiin. Isu soo naqa dambe xiise leh. Waa anigu, waa walaalkiin Maxamed Buskut. Halkaa toos noogala socotaan waa channelkeena Maxamed Buskut Official. Haddii aad nagu cusubta oo ay tahay marka ugu horeysa soo booqatay, waxaan si xushmada kaaga codsanayaa inaad subscribe noo saartid, gambaleelka furo, rukuma channelka si aad u noqotid qofka ugu horreeya na daawado. Asxaabta haddaa ka mid tahay, nala sii joogo, like dhac isaga sii. Aad iyo aad umahadsantiin, kuna soo dhawaada channelkeena. Muuqaalkan waxaan rabaa inaan ku fogaado marabo. Jimco mubaarak, jimco jamiil. Waxaan rabaa laba qodob oo inaan wax yar ka dhaho, oo ah muuqaal TikTok la wareejinayo oo ah dagaala ayaa dhaway dhexmar, waa ogeedeen, Sharma Boy iyo CK, oo waxba laisku reebay, waalidka, caruurta, xaasaska, meel walba layska maray. Waa la heshiisiyey, si live ayay u heshiiyeen anyway. Okay, iyo Sheekh Shantay oo kabaha la dulmaray Shaadi Sharaf. Inaa lillahi wa inna. Sheekhaas niyahow safetiisa banaanka waa, cid uu reebay ma jirto. Haddii si loo fiiriyo niyahow, horta wuu saxan yahay, inkastoo ereyada qaar uu ku hadlayo ay qaldan yihiin, laakiin aad buu u saxan yahay in xumaanta aan layska celiyo. Annagana xumaanta isku taageernaa mugta. Bal horta ila daawada ba CK iyo Sharma Boy wax dhex maray, codkan ila dhegeysta.
Halo, adaa isoo wac Shamsa Carabta.
Dhegeyso horta.
Ay.
Niyow, ilaahay hadeerta aniga waxaa waaye dhibaato igu haysaa, waana oo maxaa la yidhahdaa brotherkeygi.
Diintaada ma caynaya, ma fahanta, laakiin waxaa kuu sheegaya.
Dhegeyso horta.
Ay.
Macnaha aniga noloshaada iyo horumarkaaga inaad kasoo horjeesto maanta wax dhan ah iigu jirta male, ma fahamta?
Ay.
Ina adeerow gacaliyo, 100% iga raali ah, 100% iga raali ah.
Codkaas aada u jeedaan ma runbaa mise waa been? Intaasaan rabaa inaan wax yar ka dhaho. Horta wax ay isku reebtay ma jirta labadooda, waa la isku baaba'ay, meel xuna isla gaartay, meesha ugu darneed adduunka. Horta dagaalka waxaa ugu xun markaas labada qof oo aqoon gooni a isu lahayn markay iskarbaashayaan, aqoon isuma laha, qiyaas un bay isku karbaashaan mugta. Laakiin labada qof oo asxaaba oo is yaqaan oo si fiican isu bartay oo sir isku qarsaday oo waxyaabaha qaar dee asxaab haddii la yahay niyo, waxyaabaha qaar waa la isku sheegsheegtaa mugta. Haddii labadaas qof wax walba isku sheegsheegan jiray isku dhacanay kala xishoon waayaan, ama midkood xishoon waayo kii kalena uu ku daydo, waxba la isu reebo maayo. Waxa dhex maray CK iyo Sharma Boy, laba qof u dhex maray oo social media maarag meesha ugu darneed. Dee qof walbana xaq buu leeyahay oo kanadii hooyadiis laacay, dee kaasna uu caruurtii iyo xaaskii u galay. Aniga waxaan dhihi lahay waa qaniya qaniya kaa fujis, inkastoo laga wanaagsanaa. Marka hadalkan ama raaligareynta uu
Shaadiyo waxay caan ku
hadalkan ama raaligareyntan uu bixiyey Sharma Boy ama heshiiskan, ma runba mise waa been? Waa been, wax ka jira ma jirto. Wiilkan la dhaho Ashaq Boy ayaa isu keenay. Waa funny horta. Anigu waa umalaynaya marka hore, markaan dhegeystay waxaan umalaynaya maasha Allah wax wanaagsan uu qabtay, dadku u heshiisiya islahay, laakiin waa beeno, waa hadallo hore, waxyaaba hore la isu keenay waaye, ma heshiinin. Laakiin waxaan rajeynaya insha Allahu in la heshiisiin doono. Waa laba qof oo la wada jecel yahay, waa laba qof oo taageero badan leh, waa laba qof oo asxaab ahaa, laakiin waa been. Okay, haddaan inta ugu gudbo, Sheekh Shantay reaction muu bixiyaa, dad muu waaniyaa, dad muu wacdiyaa, ma ogey. Shaadi Sharaf waxba u reeban, baalaha ka rifaan ku dhahay, baalaha ka rifi, ila dhegeysta.
Shaadiyo waxay caan ku tahay marka koowaad inay maryaha dhigato. Waxay caan ku tahay dharka ay libis ahaan u qaadato, maba ahaba dhar gabar muslimada loogu talagalay. Markii aan carabka ku adkeeyo oo aan si saxa u hadlo, ay Soomaalidu sida ay jeceshahay aan iska mujaamalada iyo beynta. Libiska Shaadiyo Sharaf oo dhan waa qaawnaasho timahana.
Horta Soomaalida waa sax hadduu intuu sheegay, waxay jecel yihiin sida ayaga ay jecel yihiin in loo hadlo oo la dhaho qofkii oo qaawan, qofkii oo dhaqan xun ku jiro, qofkii oo wax qalad sameynaya in la dhaho hore u soco, waa ku taageernaa. Nafta saasay jeceshahay, dadkuna saasay jecel yihiin. Sheekh Shantay hadalku sheegayna waa runo, ayada keli maahane fanaan asturan ma jirto.
Fanaan xijaaban oo heesaya ma jirto. Taasi waa runtiis sheekha. Hadallada qaar oo heblaay naas dheer iyo heblaay kinta dheer iyo calaamadaha jirkooda uu tilmaamayo unbuu ku qaldaya mogi. Sheekha hadallada qaar ama waanada qaar ama dadka qaar uu karbaashayo, wallah xaqiiqda da idin sheego, dadkeenoo dhan xumaanta isku taageernaa. Waa ninka keliya oo xaqa aan ka gaban, Sheekh Shantaay, oo ku taageersanaa. Shaadiye keliya maana, cid walbo ayuu saas u galaa, waana sax. Cid walbo qaawan sheekhaan ka hadlayna annaga, okay.
Way banaysataa, maryahana way dhigataa. Shaadiyey, ogow, waxaa ku sugaya sakaraad iyo xanuun. Waxaa ku sugaya 2 mitir oo cidlaa oo aan lahayn saaxiib iyo ehel. Facebook iyo YouTube iyo TikTok hadday 2 malyan iyo hadday 1 malyan iyo hadday aad 1 malyan ku dhowdahay ee 700,000 ay kugu xiran tahay, intaba dhulka hoostiisa kama shaqeeyaan. Qabrigu waa mugdi, waa kuleyl, waa ciriiri, ehelna ma laha wehel.
Waa sax, ayada keli maan, annagoo dhan aa wada qaldan. Laakiin sheekha waxaan leeyahay waa update day. Subscribe-ka qofka ama follow qofka intuu heesta xataa waa la socya, wax uusan daawan ma jiro. Sheekho, adiga madaxa qaawan iyo dhabar qaawan xaa ku tusay? Sheekho, waxaa ku tusay ya haddii qofka dadka qaar waxay dhahay Sheekh Shantaay wuu fiican yahay, dadka wuu wacdiyaa, wax wanaagsan uu sheegaa, laakiin asaga waxay ka tahay youtuber waaye, ha lagu daawado, lacag ka sameeyo, si qalbi ah kama aha. Ilaahay baa og horta qalbiga wax daalacanaya, annaga ma daalacanayno qalbigiisa waxay ku jiro. Haddii ay show iyo lagaa sheegay iyo view square iyo hadday ka tahay, Ilaah kula xisaabtamaya. Laakiin hadday dhab ka tahay sida uu hadlayo waa sax. Cid walbo qaldanna dee inuu waaniyo, wax u sheego way wanaagsan tahay. Culummada waa dadka dhaxalka ambiyada, hadalka laga qaato ah. Qofkii social media wax qaldan ku keenana, ku sheegana, social media unbaa lagu asagana loogu soo jawaabaya, wuu saxan yahay.
Ma laha. Soomaalidu waxay ku leeyihiin waxaan nahay muslimiin. Shantay muxuu noo sheegayaa? Gaalo maa nahay? Dadku gaalo ma aha. Soomaalidu 100% waa muslim, laakiin dhaqan muslim yeelo, ficil muslim yeelo, soob muslim yeelo. Ninkaagune wuxuu la mid yahay Qamar Qamraawi oo nolosha ka dhacsan. Maxaa yeelay goob uu joogay ayaad maryaha ku dhigatay, goob uu joogay ayaa timahaaga ku banaysay. Meeshaasna waxaa ku dhamaa oo lagu kulmiyey haween iyo rag kale ajnabi. Kii dadka kugu dhowaa, kii la rabay inuu dhibkaaga yacni xabadka saarto, kii loo baahnaa inuu ku difaaco ayaa Ilaahay diintiisa kugu ilaali waayey. Wuxuu ku dhihi waayey Ilaahay ka baq, yay ku saban adduunyadu, yaysan caado kula noqon, soonka iyo salaada yaysan ku seejin.
Nin horta intaasna uu ku saxan yaho. Nin iyo xaas isqabo, aroos aad arkay, dad caan ah, fanaan ama fanaan daraba, oo gabadhii qaawan tahay, asaga waa astur. Horta nin qaawan ma jiro, mogta dharkiis iska wato, gabadhiyo qaawan oo madaxii, xabadkii, dhabarkii, naas, meel walba oo asagana isaga aamusiya. Dee waa dayuus ninkaas. Nin runta haddii laga hadlo, ma aqaana siduu ula hadli karin xaas asaga uu qabo, uusan u dhihi karin xijaab qaado oo madaxa asturo oo is astur oo xataa qofka dagaal maaha, si wanaagsan wax loogu sheegi karaa, mugta deganaan, ixtiraam ku jirto shar. Laakiin qaladka dhab asagaa leh, raggaa leh. Aroosa arkay, ma fahti, nin inaag saroosahay ilaa xabad ka qaawan tahay oo cilaan ku qoran yahay, tinti banaanta, oo nin walba mobile uu ku duubanayo, gabar walba ay ku duubanaysa, asagina uu garab taagan yahay. Berika maalin xalli dadkaas haday guriga imaadaan, ariyaa xijaabo ajnabiga soo socda.
Sadaqada saad u qaado, saxaraha waxaa sidata mooye aan sokeeya kuu jirin, dhul banaan ee cidna ay joogin ba anigii adiga aadaynaa.
Sheekhan waa sax. Dad badan oo kasoo horjeedo, gabdho badan oo caaynayo, la dagaalayo way jiraan. Waa sax wuxuu ku hadlaya. Laakiin sheekhan hadda adiga kasoo horjeedid, hadda adiga qaldan tahay oo wax kuu sheega, it's up to you, is your choice kaaga. Aniga laakiin Sheekh Shantaay yaa la isqaawin. Nimanka naagahooda qaawan waa dayuusiin. Naagtaada asturo, walaalay, is astur, qabriga kaa dambeeya hadduu ku dhaho qof wanaagsana wax kuu sheego. Views ku rabo maan wax walba ku rabo. Hees adiga heesa ku raadinaysa, views wanaag lagu raadiyey. Oo aniga sheekhan waa wataa xoogaa, laakiin marmar hadallada qaar, iblaahi naas dheer, iblaahi futo weyn, iblaahi xalool weyn, ereydaas taraaraxa jooji. Marka Shaadii keli maahan, in dadkoo dhan alla soo hadiyey, laakiin.